War hay-addaasi ladnaanimo taale, hawl baa taalo. Waxaanu sidhi meel lacag yaroo qabowlaho iska fadhidaa doonta.
Mareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland oo xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka hadlayay munaasabada xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo magacaabay, ayaa sheegay inay cuslayd hawsha hay-adda waddooyinku, islamarkaana ay isaga iyo laba mas-uul oo ka mid ah hay-addaasi ay isu soo sharaxeen si ay uga nastaan hawshii cuslayd ay u hayeen, oo sida uu sheegay ay doonayaan inay tagaan meel ay ka helaan lacag qabow oo ay iska fadhiyaan, islamarkaana hawl yar, waa sida uu sheegay. Waana kan maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hay-addayadii say u dhan tahay dadku aad bay noo hadal hayaano baarlamaanka. Anigoo ku-xigeenkiisiina waxaan isku sharaxay golaha deegaanka ee Burco. Adminan finance-kaygiina wuxuu isku sharaxay golaha deegaanka ee Bartan. Annagoo saddexdaa la yaaban ayaa wasiirka arrimaha gudaha noogu sii tarayo xoghaye wuxuu magacaabay Siciid. Arrintaasi warbaahinta Somaliland o dhanba aad noo qaada dhigtay. Waxaan doonayaa hadal uga faa'iidaysta halkaasoo dad badan baa waxay noo nimanku lacag bay ka dhargeeno, meesha ladnaan baa looga tegey. War hay-addaasi ladnaanimo taale, hawl baa taalo. Waxaanu sidhi meel lacag yaroo qabowlaho iska fadhidaa doonta. Ima gaadhaad saaran tahay, ima bir baad kala walaaqaysaa, ima waddaad taagan tahay, ima daamur baad shubaysaa. Dabeetana waxaan aragnay madaxdaydii kaloo wada suul xidhanoo iska nasanaya. Waxaan is war ima meelahaa lagu nasanaya taga, meeshan ka carara hawsha badan leh. Runta haddaad doonaysaan waxaanu isku sharaxnay waa sidaase, wax kaloo aanu meeshaa uga tagnay ma jirto. Waxaanse meel hawl yar doonta, ninka tegaya ee ragga ku sii socdowna waa arki doontaano, waa noo markhaati furi doontaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.